Qayladhaanta, cambaaraynta iyo galiilyowga iyo calooliyowga dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan dhulboobka aadka u baahsan iyo boobka hantida waa mid is soo taraysa. Siyaasiyiinta ayaa hadeerta af labadii yeedhay kuna tilmaamay inay tani tahay xatooyo xoolo dadweyne, khatar aada u xoogan oo dalka Soomaaliyeed hantidiisii maguurtaheed lagu boobayo. Dadka Soomaaliyeed 21 sannadood oo uu xukumayey hogaamiyihii militariga ee Maxamed Siyaad Barre, waxyaalihii ugu badnaa ee uu ka tegey waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen hantida dhulka ee qaniimada iyo tii kale ee dowladdu ay lahayd ee duugowday. Wixii la boobay mooyaane, wixii kale waxa uu ahaa hantidaba guurtada ah ee wadanku iska lahaa, taasoo lagu tilmaamay inay Soomaaliya ka mid ah wadamada ugu qaniisan marka laga hadlayo hantida ay dowladdu leedahay. Marka hore sidawada kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh, oo toddobaadkan aad ku maqli doontaan sida ay u dhacdo dhibaatooyinka waaweyn ee wadanka Soomaaliyeed iyo markan oo cid walba ishay kari leedahay, islamarkaana ka aamusi kari leedahay, indhahana ka qarsan la'yihiin waxa uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimada Soomaaliyeed gebi ahaanba waxaa la sheegay in wixii uu ka tegay Siyaad Barre in lasii gogtay mooyaane waxa lagu darin. Si kale marka loo dhigo, Siyaad Barre keliya lagama burburin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena dowladnimadii Soomaaliya lagama burburin ee dhulkii ee hantida guud ahaa ee uu kaga tegay wadanka oo dhan ayaa la boobaya. Si aad u ballaaran ayaa waxaa u socda xatooyo xoolo dadweyne oo aan gabasho lahayn. Mid ka mid a dadka kasoo jeeda Somaliland ayaa mar laga soo xigtay in markii Siilaanyo uu wadanka qabsaday Somaliland, in markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland ee dhowaan geeriyooday, Allah u naxariistee, uu qabsaday deegaanada Somaliland, la dhaxlay dhul gaaraya ilaa iyo 11,500 oo bogcadood ama dhul ah. Waxaana lagu tilmaamay in qaar ka mid ah dhulkaasi 80% uu isticmaalay intii u dhexaysay isaga iyo Muuse Biixi, la isticmaalay intii u dhexaysay isaga iyo Muuse Biixi muddadoodii, halka xilliga Riyaalana uu jiray dhul kale oo iyadan la boobay. Laakiinse tani waxba ka noqon mayso marka laga hadlayo magaalada Muqdisho. Dowladdu dhulka ay ku lahayd Muqdisho waxaa laga hadlayaa in caasimadda labaad ee dalka oo Hargeysa ahayd ay 20 jibaar ka badnayd. Haatan waxaa la sheegay dhulboobka muddada labada sannood iyo barhka Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay inuu ka badan yahay 10 jibaar intii uu geystay muddaxileedkiisii hore, halka xilligii Farmaajo la sheegay in nusbaloodh naha ahaadee hal bogcad oo dadweynuhu leeyahay aan la cunin. Waxay tani ku timid ilaalinta ammaanada ummadda oo loo kale gacmadhudhuban yahay iyo ku dhiirashada xuquuqda dadka ka wada dhexeeya ee la kala boobayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si hadala oo wada jira waxay usoo saareen warqad ka turjumaysa waxa ay la fajiceen. Waxay ku tiraabeen waxyaalo la yaab leh. Warmurtiyeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay tani ay tahay mid ay si toosa ugu dirayaan dadka dhulka laga iibinayo, oo marka sida muuqata uu waxba maqli waayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda dhulka la haanfiiraysa, islamarkaana ay hadaladii iyo baaqyada hore dhagaha ka furaysteen. Hadda waxay ku khasbanaadeen inay si toosa ula hadlaan kuwa dhulka iibsanaya xaaraanta ah ee ganacsatada sheeganaya, taasoo macnaheedu ay tahay inay ugu hanjabayaan oo leeyihiin annagu waa berritoole qaarkayo madaxa dalkaabay noqon karaan, sidaa daraaddeedna waa idinkala noqon karnaa wax walba. Digniin ku socota ganacsatada dhulka danta guud laga iibinayo baa ciwaan looga dhigay warqadda ay soo saareen. Waxaa xawli ku socda xaraashka dhulka danta guud ee dowladda. Waxaa joogto noqday barakicinta danyarta, ku dulhabsiga xarumaha waxbarasho iyo kuwa daryeelka caafimaadka, iyadoo dhulka badankiisii si xaraasha looga iibinayo ganacsato, halka qaar la siiyey qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluushay siyaasiyiin. Waxaa si badheedha loo jebiyey qodobo dastuuri ah iyo dhammaan sharciyada la xidhiidhay bixinta, iibinta, bedelidda dabeecadda hantida danta guud. Waxaana qodobadaasi ka mid ah qodobka 26aad ee qodobka iyo qodobka 43aad ee dastuurka qeexaya mabaadi'da guud oo ay tahay in ay u hoggaansamaan xeerarka iyo siyaasadaha quseeya dhulka iyo hantida guud, farayana xukuumadda dejinta siyaasad qaran ee hantida guud. Qodobka 50aad iyo kan 51aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee sharci lambar 17 December 2019 ee qeexaya hantida danta guud oo laga waday 2019kii ay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo saartay sharci qeexaya gebi ahaanba inaan dhulka La kala iibsan karin, danta guudna aan lagu takrifali karin. Qodobka toddobaad, qodobka 87aad iyo qodobka 681aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 702aad qodobkiisa koobaad iyo qodobka 730aad ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, xeer lambar 37 iyo 1973 iyo xeerinayay hantida guud iyo bedelidda dabeecadaha hantida guud. Qodobka lixaad ee xeerka lambar 41 soo baxay 13-kii Sebteembar 1973 ee Urban Land Distribution oo mamnuucayay iibinta iyo wareejinta hantida danta guud iyadoo xeer gaar ah uusan jirin. Waxaa kale oo si badheera loo baalmaray ama loo hareer maray usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, damaanad qaadka qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo diiwaangelinta, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da ka dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysan, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, xadaynta dhulka qofka ama shirkadda yeelan karta, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku takrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Haddaba waxaan uga digaynaa ganacsatada sida sharci darrada looga iibinayo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey loogana looga qaanbaxay ama laaluush ahaan in aysan ku kadsoomin, ayaa la yidhi. Milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda waana inay ogaadaan: kow, in mulkiyadda hanti aan lagu helin karin qof saxiixiis ee dastuurka iyo sharciga lagu hantiyo. Labo, in sifo sharci ah oo keliya lagu milki karo dhulka dowladda, diiwaanta danta guudna looga saari karo. Saddex, in cid kasta oo hanti qaran sifo sharci darro ah looga iibiyey, hibeeyey, qaanbaxay ama lagu laaluushay ogaato waxay haysato waa booli qaran. Afar, in qof walba oo ku lug yeesha si sharci darro ah iibinta, wareejinta, gadashada iyo bedelidda dabeecadaha hantida guud ee uu dambiile yahay, lalana xisaabtami doono iyadoo loo mariyo shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga intaba. Hadaladani waxay ahaayeen warqadda muhiimka ee soo saareen, taasoo qeexday islamarkaana soo koobtay laga bilaabo sharciga 1970aadkii ilaa iyo kii 2019kii ee labadii dowladood ee lagu tilmaamay inay ahaayeen mid walba inay danta iyo ummadda Soomaaliyeed hantideeda ay dhowrtay, sida dadka qaarkood ay qabaan, ay soo saareen. Ta kale ee la yaab kale ee meesha waxaa weeye in digniintan si toosa dhigaha loogu riday ganacsatada iyagoo iska dhigamaraya baaqyada. Dad ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in hantida qaranka iyo dhulka danta guud ee dadka sida gaarka ay ugu habsadeen uu dowladnimada Soomaaliya usoo dhicinayo, laakiinse taa ayaa beenooday kadib markii la ogaaday in boqolaal baloodh iyo dhulal kala duwan la boobay, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shakhsiya uga faa'iidaystay, wuxuuna ka dhigay wuxu uu qaar ka mid a qaraabadiisa uu ku taxay, kuwa uu shirkado gaara ka iibsaday, ganacsato kuwa laga sii gatay iyo sidoo kale mashaariic aad u xoogan oo kale uu subistay. Xasan Maxamuud Culusow, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa u muuqdaa marba marka ka dambaysa nin karkaarka oo dhan weydaartay, jiidhayna dhammaanba xuduudaha booliga qaran. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen siyaasiyiintu inay tani tahay takrifalkii ugu weynaa ee taariikhda, boobkii hantiyeed ee aan abid horey loo xisaabin, iyo aragti ay sheegeen in ay dhali karto in qof walba oo mas-uul ah uu isku maleeyo inuu keligii yahay ladnaade. Isku soo wada duuduuba, khataraha aadka u xoogan ee hadeerta dalka Soomaaliyeed dul hoganaya maaha hantida keliya la boobay ee waa shacabka bannaanka loo qubay, goobaha waxbarashada ee la kala tuuray, iyo sidoo kale sida loo arki karayo ayaa la yidhi haanfiiridda xarumaha dadweynaha ee booli qaran. Khatarta ugu weyn waxaa weeye in dowladnimada Soomaaliyeed ee qayootay iyo meesha ay kusii socoto marakan inay u eg tahay maalinba maalinta ka dambaysa warba warka uu kasii dambeeyo mid sii fool xumaanaya una ekaanaya, ayaa la tubata ku ilow. Soomaaliya waxyaalaha ka dhacaya waa mahadhooyin, mucjisooyin iyo sidoo kale khataro aad iyo aad u xoogan.